Guryo casri ah oo laga dhisayo dalka Soomaaliya ayaa naqshadooda waxaa lagu soo bandhigay magaalooyinka London iyo Birmingham, waxaana mashruucani guryahaasi lagu dhisayo maalgeliyey shirkadda Amal. Warkan waxaa magaalada London inooga soo diray waryahayna halkaasi inooga soo warrama.
Waxaa magaalooyinka Birmingham iyo London lagu soo bandhigay guryo hab casri ah loo dhisi doono oo dhisayso bangiga Amal Bank.
Dabcan kolley waxaan filayaa inaad dhammaantiinba la wada socotaan barnaamijkan xaafadan cusub ee New Garowe. Waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan ah in waddankeennii la maalgeliyo, sidoo kale dadkeennan qurba joogta ah ee qurbaha jooga inay helaan guryo sida qurbaha oo kale ah u qurux badan oo wax kasta ay qurbaha ka heli jireen xaggaas ka helaan. Taasna runtii waa mid aad iyo aad loogu mahad celiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Amal Bank oo runtii maalgelin ku sameynaysa mashruuca aad ujeedo oo laga yaabo inuu ka kaco boqolaal milyan. Injineer Siciid Cali Shire ayaa insha Allah inoo faahfaahin.
Mashruucaas New Garowe xaafadda la yidhaahdo, xaafaddu waxay magaalada u jirtaa, yani magaalada bartankeeda markaa joogtid waxay ku jirtaa 3 kilomitir, laakiin meesha guryuhu darafkay marayaan waxay u jirtaa wax ka yar 2 kilomitir, kilomitir iyo 800, 1.8 kilomitir bay u jirtaa. Waa dhulkaas intaas baa xadda le ku fadhiya, saddex qoloo hurdo, afar qoloo hurdo iyo shan qoloo hurdo. Mashruuca labaad waa mashruucaas dhulka Xerasiinaay Gaalkacyo. Mashruuca saddexaadna waa mashruucaas magaalada Kismaayo. Waxaan rabnaa in dadku ay hanti yeeshaan, dhulkii maalgashadaan. Yani waxaanu ka soo qaadnay hadda guriga 20 labaatanka ah, qofku haddii uu bixiyo 30% oo 17,000 ah, averageka bishii waxaa kusoo aadaysa lacagta inta guryaha lagu kiraysto hadda Garowe, wuxuu la mid noqonaya qof guri kiraa degan iska bixinayo kale. Yani waxaan u malaynayaa 600 wax ka yar bay noqonaysaa bishii. Ha, wax ka yar bay bishii ku noqonaysaa, waa inta guryaha lagu kiraysto. 5 sano ka bacdina gurigiisii isagaa leh. Ahamiyaddana ogaada, annagu maaha waxaan gadayno guri maaha, waxaan gadayno waa degaan, waa environment.
Xafladdan waa xaflad ay noo soo bandhigeen Amal Bank, waxaana ay xafladdani tahay mid project ka mid ah projectyada ay Amal Bank samaynayaan. Projectkan marka waxaa la yidhaahdaa real estate oo ay guryo iyo tuulo laga sameynayo Garowe. Taasna waxa weeye waa phase one, phases kala soo socda.
Guriga ugu yar oo 20 labaatanka ah qiimihiisu waa $60,000, $60,000 qiimihiisu. Qofku wuxuu haystaa laba option: inuu cash ku gato iyo inuu iska bixiyo qayb ka mid ah, inta kalena bangigu maalgeliyo. Qofkii cash haysta discount baa loo samayn doonaa, 5 percentage, 57,000 bay ku noqonaysaa. Qofkii kale wuxuu haystaa laba option: inuu ama 50% hormariyo ama 30% hormariyo. Hadduu 50% hormariyo, inta ka dhiman bangiga u maalgelinaya. Hadduu 30% hormariyana, inta ka dhiman bangiga u maalgelinaya. Guriga markuu dhammaado oo furaha lagu soo wareejiyo ayay kugu bilaabmaysaa lacagta kale inaad bixisid. Wuxuuna qofku ku bixinayaa 5 sano, 60 bilood ayaa loo qaybinaya lacagta oo isleeg ayuu ku bixinaya. Guriga labaad oo ah 20 30, dhulka ku fadhiya yahay oo ah afar qoloo hurdo iyo fadhigii iyo jikadii iyo musqulihii. Guryahoo dhan waxay ka siman yihiin, waxay bannaan ku leeyihiin qol hurdo iyo musqusheedii oo loogu talagalay service, meel gawaarida la dhigto oo har ah ayay leeyihiin, beero qurux badan. Isagoona wuxuu noqon doonaa $80,000 ayuu noqon doonaa guriga labaad. Guriga saddexaad oo ku fadhiya 20 40 oo dabaq ah oo shan qoloo hurdo iyo laba fadhi iyo shan musqulood iyo musqul walba uu gudaha ku leeyahay musqushiisii iyo beertaa weyn, isaguna waa 120,000. Qofku marka wuxuu haystaa saddexdaa option oo ah inuu cash ku gato gurigiisii, inuu dhaho 50% baan gadanayaa, boqolkiiba baan la baxayaa, 50% kalena bangigu hay maalgeliyo, ama inuu dhaho 30% baan la baxayaa, 70% kalena bangigu hay maalgeliyo. Shaqada aanu hadda hayno, financial institutionsku hayaan, waa shaqadii dowladda oo sectoro baa waxaa loo sameeyaa discount si loo dhiirigeliyo oo xarumo caafimaad u samaysmaan, iskoollo u samaysmaan, biyaha ka mida, energyga ka mida, yani waxyaabaha asaaska u ah bulshada oo dhan.
Si kastaba ha ahaatee, dadkii ka soo qaybgalay ah xafladdaas lagu soo bandhigayay guryaha casriga ah ayaa aada ugu riyaaqay qaabka loo naqshadeeyey guryahaas oo ah guryo la jaan qaadaya dunidan casriga ah.